Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Howlgalka cusub ee AUSSOM oo la sheegay in uu bilaaban doono bisha soo socota ee Luulyo. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo deegaanadiisii maanta ka daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Magaalada Muqdisho oo laga daahfuray kulan looga hadlayay isku duwidda dowladaha hoose. Dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo duqeymo ka geystay gudaha dalka Iiraan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waa tahay daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa maanta waxa uu ka qarxay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleeta Shabeellaha Dhexe, sida uu ku waramayo waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo ka dhacay duleedka deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka ayaa waxay weerar culus ay ku qaadeen goob ay isku uruursanayeen xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona halkaasi uu ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale xubnihii kale ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ayaana fariisimihii iyo goobihi ay isku uruursanayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka saaray, iyadoona halkaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada deegaanka oo la hadlayay warbaahinta ayaana waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay guulo waaweyn ay ka gaareen, iyagoona sidoo kale sheegay in kooxda khasaare lixaad ay ku gaarsiiyeen dagaalkii ka dhacay duleedka deegaanka Ceel Hareeri oo markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay culeyska ay soo saartay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan ay weeraro culus ay kusoo qaaday fariisimaha ciidamada deegaanka ay ku lahaayeen xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka ayaana waxay iska difaaceen weeraradan kaga yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale khasaare lixaad le goorka gaarsiiyey, waxaana markaasi ciidamada deegaanka ay halkaasi ay ka sameysteen fariisimo kala duwan inta u dhexeyso Ceel Hareeri iyo sidoo kale deegaanka kale ee Mabaax. Ayaana ciidamadu waxay halkaas ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoona sidoo kale kooxda markaasi laga saaray deegaanadii halkaasi lagu wada dagaalamay. Saraakiisha ciidamada deegaanka oo la hadlayay warbaahinta ayaana waxay sheegeen in kooxdii markaasi halkaasi isku uruursanayay si dhammaantood ay khasaare gaarsiiyeen, sidoo kalena ay kala ciireen, siday markaasi ay sheegeen saraakiisha ciidamada deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey ayaan ciidamada deegaanka waxay sii laba jibaareen howlgallada kala duwan iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaana guulo waaweyn waxay ka gaareen dagaaladan, iyadoona marba marka ka dambeysay ciidamadu ay markaasi ay aagagaasi ay ka saarayaan kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa gaaray magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, halkaasi oo kulan kula qaadan doono dhiggiisa maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Labada hogaamiye ayaa maanta shir gaar ah ku yeelanaya magaalada Garowe, kaasi oo lagaga hadli doono Khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka. Dhinacyada ayaa waxay si gaar ah diiradda u saari doonaan wax ka beddelka madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku sameeyay dastuurka dalka iyo muranka doorashooyinka sanadka 2026. Kulanka labada dhinac ee Garowe ayaa la filayaa in laga soo saaro go'aano ku saabsan mowqifka mideysan ee Puntland iyo Jubbaland ay ka taagan yihiin khilaafka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka ka taagan wax ka beddelka Villa Soomaaliya ay ku samaystay. Kulanka labada dhinac ee Garowe ayaa la filayaa in laga soo saaro go'aano ku saabsan mowqifka mideysan ee Puntland iyo Jubbaland ay ka taagan yihiin khilaafka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka ka taagan wax ka beddelka Villa Soomaaliya ay ku sameysay dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka iyo sidoo kale khilaafka doorashooyinka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Saciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay qorsheynayaan in mucaaradka Muqdisho lagu casuumo Garowe si loo qabto shir ku saabsan jihaynta marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee ugu horeysa doorashooyinka madaxtinimada ee dalka ee sanadka 2026. 3 sano kadib waa markii ugu horeysay oo kulanka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni tan iyo markii ay kala tageen doorashooyinkii ka dhacay dalka sanadku markuu ahaa 2022. Dhowaan ayay labada mas'uul waxa ay kulan ku yeesheen dalka Imaaraadka Carabta, iyagoo isfahan ka gaaray madmadow soo kala dhex galay doorashadii Soomaaliya oo saameyn ku yeeshay xiriirkooda, waxaana ay wakhtigaasi ballameen islamarkaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Howlgalka cusub ee AUSSOM oo la filayay inuu Soomaaliya ka dhaqan galo ayaa la sheegay inuu si toos ah u bilaaban doono bisha Luulyo. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Midowga Afrika ayaa qorsheynaya in howlgalkiisa cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee loo yaqaan AUSSOM uu si buuxda u howlgali doono bisha Luulyo ee sanadka 2025-ka, isagoo bedelaya ATMIS oo muddo xileedkeedii uu dhammaaday 1-dii Janaayo 2025. Howlgalka cusub waxa uu noqonayaa wejiga saddexaad ee dadaallada Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya. Waxa uu xoogga saarayaa hogaaminta Soomaaliyeed, taageeridda ciidamada ammaanka Soomaaliya, wiiqidda kooxda Al-Shabaab, xasilinta deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab iyo diyaarinta Soomaaliya inay si buuxda ula wareegto mas'uuliyadda amniga dalka marka la gaaro Diseembar 2029-ka. Midowga Afrika ayaa bishii Juun la galay heshiis is-afgarad ah dalalka ciidamada ay ka joogaan. Midowga Afrika ayaa bishii Juun la galay heshiis is-afgarad ah dalalka ciidamada iyo booliiska ka qaybgelinaya howlgalkan, kuwaas oo kala ah Jabuuti, Masar, Itoobiya, Kenya, Nigeria iyo Uganda. Wadamadaas ayaa door muhiim ah ka ciyaari doona dhinacyada amniga iyo howlgalka, iyaga oo keeni doona ciidan iyo taageero istiraatiiji ah. Waxaa lagu heshiiyey in heshiisyada is-afgaradka ah lagu gudbiyo xafiiska sharciyada Midowga Afrika ka hor inta aan si rasmi ah loo saxiixin. Wadahadalladan waxay daba socdaan shirar farsamo oo hore uga dhacay Addis Ababa iyo Kampala, kuwaas oo lagu dejiyay khariidadda howlgalka cusub. AUSSOM waxaa loo oggolaaday inuu yeesho ilaa 12,000 oo askari oo ay ku jiraan 680 booliis ah, balse qorshuhu waa in tiradan la yareeyo dhammaadka 2025-ka. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka AUSSOM waxa uu wajahayaa dhibaatooyin dhaqaale oo halis. Intii u dhaxaysay Janaayo ilaa Juun 2025, howlgalkan waxa uu u baahnaa 90.4 milyan, hase yeeshee waxaa la helay oo kaliya 16.7 milyan, taasi oo keenaysa hoos u dhac dhan 73.7 milyan. Dhaqaalaha howlgalka waxaa lagu talinayaa in lagu daboolo nidaam cusub oo isku dhafan oo u oggolaanaya in 75% miisaaniyadda sanadlaha ah lagu bixiyo lacagaha UN-ka ee wadamada xubnaha ka ah laga ururiyo, iyada oo laga bilaabayo 1-da Luulyo 2025-ka, sida ku xusan qaraarka Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ee lambarkiisu yahay 2719/2023. Si kastaba, hirgelinta nidaamka cusub waxay ku xirnaan doontaa go'aanka laga gaaro ka hor 15-ka Maajo 2025-ka, taas oo weli su'aalo la iska weydiinayo iyadoo aysan jirin taageero dhaqaale oo muuqata oo howlgalka la soo gaarsiiyay ilaa iyo hadda. AUSSOM waxay howlgalkan bilaabaysaa iyadoo Al-Shabaab ay qaadayso weerarro isdaba joog ah oo ay dhul cusub ku qabsatay, taas oo keentay in shirkii dalalka ciidamada keena ee ka dhacay Uganda bishii Abriil 2025 lagu codsado in la kordhiyo ciidamada howlgalkan ilaa 8,000 oo askari oo dheeraad ah lagu daro.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta ka furmay shir looga hadli doono daadejinta dowladaha hoose, sida ay ku waramayso waryaheena Roodo Xuseen Cali.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray kulan qaran ee isku duwidda dowladaha hoose. Wasiir Cali Xoosh oo ka hadlayay kulanka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda dhismaha dowladaha hoose, isagoo yidhi: "Dhismaha dowladaha hoose ee dalka waa tiir muhiim u ah dowlad dhiska Iyo kor u qaadista adeeg bixinta shacabka Soomaaliyeed. Kulankani waxa uu ka turjumayaa sida ay nooga go'an tahay inaan dhisno nidaamka dowladaha hoose u adeegsadaan si loo helo dowladaha hoose kana jawaabi kara baahiyaha dhabta ah ee shacabka qabaan. Dowladaha hoose waa wejiga ugu horreeya ee dowladda, waana hay'adaha dowladda ee ugu dhow shacabka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Wasiir Cali Xoosh. Kulankani oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha dowladaha hoose. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an daadejinta awoodaha iyo baahinta nidaamka matalaadaha, iyada oo hortabin siinaysa in si toos ah loo doorto matalayaasha dowladaha hoose.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta waxa uu si rasmi ah uga daahfuray deegaanada. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa deegaanadaasi waxa uu maanta si rasmi ah uga daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, sida uu mar kale ku waramayay Mustafa Cali Cadow.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa maanta si rasmi ah ugu daahfurmay imtixaanka ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaana si rasmi ah waxa uu daafuray imtixaankan, isagoona sidoo kale la dardaarmay ardayga markaasi imtixaanka gelaysa. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaana waxa uu sheegay in ardaydu ay muhiim u tahay in ay markaasi ay diiradda ay saaraan sidii markaasi loo xoojin lahaa imtixaanada ay galayaan iyo sidii ay markaasi dadaaladooda ay usii laba jibaari lahaayeen. Firdhiye ayaana waxa uu sheegay in maamulka SSC Khaatumo uu markaasi uu yahay maamul curudna, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ay aqoonsatay, sidoo kalena ardaydoodu laga sugayo in ay markaasi imtixaanka ay galayaan in ay markaasi ay ka keenaan natiijo fiican, sida uu sheegay Firdhiye. Firdhiye ayaa waxa uu ballanqaad u sameeyey ardayda kaalmaha hore ka gala imtixaankan, isagoona si gaara u sheegay in markaasi abaalmarino kala duwan la siin doono ardayda imtixaanaadka kaalmaha ugu horeeya kasoo muuqda.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada dalkaasi ay duqeeyeen xarumaha nukleerka ee Iiraan. Trump oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka laga gaaray ujeedkii laga lahaa, iyadoona dhammaan diyaaradaha Mareykanka ay hadda ay ka baxeen hawada Iiraan, islamarkaana ay ku laabteen gudaha dalka Mareykanka. Waxa uu sheegay in Iiraan markaasi laga doonayo nabad, islamarkaana la filan karo weeraro kalo. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in xarumaha nukleerka ee Mareykanku duqeeyay aysan shaqo ka soconin muddo bilooyin ah, lagana raray qalabka iyo sidoo kale shaqaalihii goobtaasi ku sugnaa. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn.